Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba. Kow, wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran.
Walwalsan yahay, sida oo kalena wejigiisa waxaa ka muuqata murugo iyo sida oo kale markaasi fakar aada u fara badan kadib markii maantay lagu xukumay 4 sano oo xabsi dheer ah iyo sida oo kale markaasi lacag magdhow ah oo xadidan. Dadweynaha reer Puntland ayaa aada uga falceliyey in ninkii wiilka dhalinyarada ahaa ee Yemaniga ahaa sida xun ugu garaacay suuqa magaalada Garowe markaasi isagana cadaalad darre ay kula kacday maxkamadaha sare ee Puntland, maadaama uu ahaa aabba Soomaaliyeed oo markaasi u shaqaysanayay caruur, sida oo kalena markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanayay. Goobtii ay ka dhacaysay maxkamaddu waxaa la keenay ehelada wiilka Yemaniga ah, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, laamaha ammaanka, garsoorka iyo sida oo kale markaasi madax sare, qoysaskii iyo sida oo kale markaasi ninkii wiilka garaacayba, adeeradiis iyo sidoo kale markaasi cid walba oo markaasi ay ehel ahaayeen, iyadoo sidoo kale ay goobjoogo ahaayeen ehelada ninkii wiilkan dhalinyarada ah ee Yemaniga ah sida xun ugu garaacay suuqa Injida ee magaalada Garowe. Waxaana maxkamaddu ay soo saartay go'aano xasaasi ah. Intaan idinla wadaagin, safaaradda Soomaaliya ay ku leeyihiin dalka Yemen ayaa waraaq ammaan ah soo saartay, iyadoo Puntland ku tilmaamtay goob cadaalad ah oo muwaadiniinta dunidu ay xaqooda ku helayaan. Waxaana safaaradda Yemen ay la dhacday qaabkii ay cadaaladda u heleen qoyska Yemeniyiinta qaxootiga ku ah Puntland wiilkii dhalinyarada ahaa ee la garaacay, iyo sida markaasi haweenka Puntland, garsoorka Puntland ay markaasi wiilkan dhalinyarada ah xuquuqdooda ugu raadiyeen, xilli markaasi ay ku tilmaamtay safaaradda Yemen ee Soomaaliya xafiiskeeda Muqdisho qoraal ka soo baxay in Puntland ay tahay hoyga cadaaladda Soomaaliya. Haddaba waxay dood ka timid maxkamadayntii ninkan, iyada oo markaasi la sheegay in markaasi maxkamadda sare ee Puntland ay cadaalad darre ka gashay ninkan, maadaama uu ahaa aabba xanuunsanayay, maskiin ahaa, kaas oo 4 sano garka loo geliyey. Haddaba daawad ila daawada sida ay wax u dhaceen eedeymihii loo soo jeediyey maxkamadda sare ee Puntland oo markaasi go'aankeedii jeedisay.
Dhuftay dhowr ulood. Sidoo kale waxa uu caddeeyey inuusan ahayn askari u diiwaangashay dowladda. Isagaa wuxuu caddeeyey askari anigu maahay, balse uu iska xirtay tuutaha uuna waardiyeeyo suuqa Injida qaybta dharka oo ganacsatada ayaa ku mushahar siisa. Eedaysano wuxuu geystay fal arxan darro ah, kaasoo u geystay dhibanaha oo ilmo yar ah oo sabi ah oo aan lahayn awoodu isaga difaaco, weliba uu u geystay dhaawac isagoo aan waxba galabsan. Wuxuuna eedaysano ku xadgudbay qodobka aan waxba galabsan. Wuxuuna eedaysano ku xadgudbay qodobka 12aad ee dastuurka dowladda Puntland, kaasoo tilmaamaya arrimahan soo socda. Qodobku waxa uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa sinaanta dadka. Dhammaan dadku waa u siman yihiin sharciga hortiisa, waa qodobka koowaad, faqradda koowaad. Faqradda labaad, qofna laguma takoori karo midabkiisa, diintiisa, dhalashadiisa, jinsiyadiisa, hantidiisa, fikirkiisa uu aaminsan yahay, siyaasadda iyo afka iyo isirka, midna laguma takoori karo. Hadalkiisiina meediyuhu ku jira uu ku takoorayay. Halkaasna waxaa ka ad inay ku jirtay cadownima ku jirtay oo wiilka yarkaa uu dilayay. Halkaa waxaan kaga baxayaa qodobka iyo tilmaamaha dastuurkeena Puntland uu siinayo, uu xaqa u siinayo qofku dadka in loo siman yahay sharciga hortiisa, dadkuna ay siman yihiin. Qodobka 18aad baa isaguna ka hadlaya dastuurka, isaguna 31 oo isna ka hadlaya xuquuqda carruurta baa isaguna ka mid a dhib dastuurkeena ku jira dowladda Puntland, meel kale lagama keeno. Qodobkaas 31 wuxuu ka hadlayaa nolosha qofka iyo nabadgelyada jirkiisa. Maxamed Caadil nabaraa ku yaalla jirkiisa ma nabadgelin, wuxuu ku xadgudbay dastuurka Puntland. Wuxuu eedeysanuhu ku xadgudbay xeerka ilaalinta qaxootiga Puntland oo soo baxay 8dii bishii sideedaad 2017kii, qodobkiisa shanaad, kaasoo ilaaliyey xuquuqda qofka qaxootiga ah, inaan la takoori karin loona geysan karin fal liddi ku ah qof xuquuqdiisa, sida uu qodobka dastuurkeenu. Marka halkaa waxaa ka caddaatay dastuurkeennii iyo inuu iswaafaqay iyo xeerkii caalamiga ahaa oo ka hadlayey xuquuqda qaxootiga. Sidaa darteed sidaas wuxuu ku noqday Sidaas darteed waxaanu ku soo eedeynay inuu ku xadgudbay dastuurkii Puntland, inuu ku xadgudbay xeerka ilaalinta qaxootiga ee Puntland, iyadana ku xadgudbay marka laga soo kaco dhaawaca u geystay. Sidoo kale wuxuu eedeysan inuu ku xadgudbay dareyska ciidanka dowladda, asagoo gashaday dareyska ciidanka asagoo aan ahayn ciidan dowleed, idanna u haysan. Weliba dareyska ciidanka oo waajibaadkoodu ahaa ilaalinta badqabka dalka iyo dadkaba uu faldambiyeed arxandarro ah ku geystay kuna xadgudbay, wuxuuna dhib u geystay Puntland oo dhan buu dhib u geystay.
Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba. Kow, wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bisha.
Haddaba daawada, qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ma ku saxan tahay maxkamadda sare ee Puntland in ninkan garka loo geliyo 4 sano oo xabsi ah, iyada oo markaasi dadweynaha reer Puntland ay aada uga falceliyeen oo ay leeyihiin muwaadinkaas Soomaaliyeed waxaa loo bahdilayaa qolyo Carab ah, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga oo dhowaan toogan doona 50 qof oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dembiyo kala duwan oo xataa ay qeybtood aan dil lagu mutaysan karin ay ku dilayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, maadaama diinta Islaamka ay noo sheegtay qofku marka uu markaasi fal dembiyeed ku dhaco ama falalka dilalka dadku ay ku geystaan markaasi ama qofku uu ku mutaysan karo in la toogto. Haddaba Sacuudiga ayaa toogan doona dhowaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo kontomeeyo gaaraya, kuwaas oo qeybtood xataa aanan gelin dembiye ay dil ku mutaysteen, iyada oo markaasi Sacuudiga aada moodid in shuruucdii diinta Islaamka ay jabiyeen. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo soo xiganaya Sacuudiga ayaa waxa ay leeyihiin Puntland Carabta ayay iska gadaysaa, iyada oo markaasi muwaadinka Soomaaliyeedna ku tacadiyeysa, markaasina indhaha caalamka iska sii jeedinaysa, iyada oo markaasi Puntland lagu soo eedeeyay in muwaadinkan Soomaaliyeed laftirkiisu uu cadaalad u baahan yahay oo aan loo baahnayn seeflaboodnimo iyo arkay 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 oo hadhow ku dambeyn doonta iqariyay iqariyay iqariyay. Haddaba daawada, dhammaan hadalladaasi aanu leenahay waa kuwa ay leeyihiin dadweynaha reer Puntland ee sida adag uga falceliyey markaasi go-aankii ay maxkamadda sare ee Puntland markaasi ku xukuntay Cabdifataax Cabdinuur Siciid, kaas oo markaasi lagu soo eedeeyey in uu magaalada Garowe si xun ugu shaamuugareeyey, sidoo kalena uu lula dhacay miskiinkaas yar ee Yemaniga ah. Waxaana ay dadku leeyihiin war cadaaladda yaan qalad laga fahmin oo qofka oo qof kale iyadoo cadaalad loo raadinayo yaan la dulmiyin markaasi qof kale. Waxaana arrintaasi si adag uga falceliyey dadweynaha ku sugan magaalada Garowe oo markaasi caddeeyeen in xaaladda Puntland ee cadaaladdu uu noocaasi yahay, sidoo kalena dad badan oo Soomaaliyeed oo cadaalad u baahan balse aysan kaamirooyinku soo qaban ay markaasi wax cadaalad ah loo samayn, oo maalin walba maxkamadaha Puntland ay musuq maasuqaan, halka wiilkan dhalinyarada ah ay u hilisay kaamiradii laga duubay, taas oo dadweynaha Puntland ay leeyihiin war ninkan cadaalad ah loo raadso, wiilkan markaasi Soomaaliga ah yaan dulmi laga sii gelin. 4 sano ayaa la sheegay inay aada u dheertahay, iyadoo aabbahan Soomaaliyeed oo la daala dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey korinta caruurtiisa iskuulka waxbarashada caafimaadka, isaguna ah isha dhaqaale ay ku tiirsanaayeen. Waana sababta dadku ay u leeyihiin war ninkan ha loo fiiriyo buugga naxariista. Haddaba daawad, adigu qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ma ku saxan yihiin dadkaas? Ma ku taageersan tahay mise waad kaga soo horjeestaa? Qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag.